Shirka toddobaadlaha Khamiis walba ay yeeshaan Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed shirkoodii Khamiislaha, waxaana shirka doominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka qodobada lagu lafogaray waxaa ka mid ahaa warbixino laga dhageystay wasaaradaha kale ah Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Kalluumeysiga Isgaarsiinta, wasiirkooda oo booqasho ku tagay degmada Afgooye, iyo warbixin guud laga dhageystay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale shirka waxyaabaha lagu lafaguray waxaa ka mid ahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo golaha wasiiradaba warbixin guud ka siiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isna golaha wasiirada warbixin ka siiyey safar toddobaad qaatay uu ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasi oo intuu magaalada Muqdisho ku sugnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed sheegay in uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska gaarka Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay ka howlgalaan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, ayaa kulanka markuu soo dhammaaday warbaahinta u faahfaahiyey qodobadaasi iyo qodobo kale oo kulanka looga wada hadlay.
Waxaan isugu nimid shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin guud ahaan laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, iyo warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, oo warbixin guud ka dhiibay toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda amni guud ahaan sida ay tahay, iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM isgarabsanaya, ay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buuri oo qiyaastii u jirtay ilaa 35 kilomitr degmada Baydhabo, halkaasoo isku dayeen Shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aada u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada Shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helaya ay intaas kasii badan yihiin. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abao Suufi, oo warbixin guud ka dhiibay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey, October, November iyo December, halkaasoo wasiirku warbixin aada waxtar u ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga uu ka soo jeediyey, isagoo sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo dhalinyarada ku nool, ay u helan yihiin garab istaagga iyo la shaqaynta dowladnimada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada. Siduu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradduna, toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka socday olole loogu magacdaray Safarka Nabadda oo ay isugu yimaadeen kooxo kala duwan oo ka dhisnaa magaalada Baydhabo, iyadoo gabagabadiina shalayto lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena wasiirku uu sheegay safar uu ku tagay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna kulamo kala duwan uu la soo yeeshay dhalinyarada ku sugan degmada Xudur iyo gobolka Bakool intaba.
Abuqaadi Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhaba.